Assalaamu calaykum. Maxaa ka socda Bariga Dhexe? Xaggee ayuu ku biyo shuban karaa? Se ma laga yaabaa inuu bilowdo rabitaanka Yuhuudda sannado badan ku taamaysay ee ciwaankiisu ahayd qabsashada dhulkii Ilaahay u ballanqaaday Nabiyullaahi Ibraahim? Dhammaan su'aalahan ayaan ku qaadaa dhigaynaa muuqaalkeenna maanta. Magacu waa Cabdiwakiil. Halkani waa Hansame. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Marka aad qariiradda Bariga Dhexe aad dul istaagtid, Israa'il waxay kaga taallaa dhibic aad u yar ah oo runtii ay adag tahay inay isha qabato. Dhulkeeda keliya ma yaro, xitaa dalkeeda ama dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa in ka yar 16 milyan oo qof. Dalalka afarta dhinac ka xiga, kan ugu dadka yar tiro ahaan waxaa lagu qiyaasaa in uu u dhexeeyo 50 ilaa iyo 60 milyan oo qof. Gumaystaha Israa'iil ayaa u hanqaltaagayo sidii u ballaarin lahaa dhulkiisa, waaqicna ugu beddeli lahaa caqiido ay Yuhuudda aaminsan yihiin jiilba jiil ay iska dhexlaan. Yuhuudda waxay aaminsan yihiin in Ilaahay uu ballanqaad u sameeyey Nabiyullaahi Ibraahim, ballanqaadkaasi oo ahaa in uu siiyey inta u dhexayso webiga Niil ilaa iyo webiga Furaat. Haddaba ayagoo ka duulayo ayay aaminsan yihiin in ballanqaadka qabsashada sideed dal oo ku yaala Bariga Dhexe. Qariiradan waxaa lagu faafiyey sanadkii 1905-tii, waxayna ku jirtay bog uu qoray qoraal Raashiyaan ah oo magaciisa la oran jiray Sergio Niles, ciwaankiisuna ay ahayd ama ciwaan nooga dhigay bartakoolkii hoggaanka Yuhuudda ama Sayhuuniyad. Buugga ayuu xilligaa ku falanqeeyey damaca ay Yuhuudda dhammaan iyo ujeeddooyinka ay ka leeyihiin Bariga Dhexe iyo qabsashada sideed dal. Qoraaga oo helay warqado sir ah ayaa ahayd in Israa'iisha weyn ama Yuhuudda ay u yaqaanaan riyadii Sahnuuniyadda oo ka kooban Lubnaan, Siiriya, Ciraaq, Falastiin, Jordan iyo jasiirad lamoodka Sinai oona ka tirsan dalka weyn ee Masar, ayna doonayaan in ay kusii darsadaan Kuwait iyo daarta galbeed ee Madiina iyo Khaybar. Sidoo kale waxa ay ku taamayaan in ay ku darsadaan dhulweynaha loo yaqaano dalka Turkiga. Dowladda Israel ayaa dhowr jeer beenisay ama inkirtay in ay haystaan hubka nukleerka ah, waxayna ku dadaalaan in ay sirahooda qariyaan. Hubkooda xitaa lama oga inta dhuumood ama inta madax ay haystaan marka loo eego dalalka kale, sida dalalka caalamka oo sida rasmiga loo yaqaano China, Russia, USA, Iran, Pakistan, oo runtii la yaqaano inta madax ee hub nuclear ay haystaan. Marka aad eegto waaqica, waxaad ay Israa'iil ay ku taamayaan yoolkoodii had iyo jeerba ay damacoodu yahay in dhulkii Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay u ballan qaaday sida ay ku qabsan lahaayeen. Tusaale ahaan, calankooda haddii aad fiirsatid, waxa uu ka kooban yahay laba calaamad oo isku mid ah, midabkooduna yahay buluug. Calaamadahaas oo lagu fasiray inta u dhexayso webiga Niil iyo webiga Furaat in ay ayaga leeyihiin, ballanqaadkoodana uu ahaa in la siiyo. Dabcan hoggaanka Israel waxa uu ku santan yahay in uu inkiro ahdaafta iyo yoolka uu leeyahay si uu iskaga indhatiro caalamka ama uu iskaga sii joodiyo indhaha caalamka. Tusaale ahaan, adduunka oo dhan wuu ogyahay in Israa'iil ay haysato hub nuclear oo aad iyo aad wax u gumaado, balse ma jiro mas-uul ama madax sare oo sheegayo inay haystaan hub nuclear ah. Sidaan ognahay, Israa'iil ma laha dastuur, qawaaniin, sharci iyo kuwa wax lagu xukumo, balse waxay leeyihiin xeerar ay ku dhaqmaan ay diisteen sanadkii 1948-dii. Dastuurku waxa uu yahay mid jaangooyo xuduudaha dalka uu leeyahay. Dastuur la'aan waxay ka dhigan tahay inuu waddanka yahay xuduud la'aan, taasi oo Israa'iil u suurtagelisay ama fursad uga dhigtay in ay isku ballaariyaan dhul aad u weyn, ayna qabsadaan qayb ka mid ah Bariga Dhexe, dalal ay ka mid yihiin Falastiin. Haddana ay u jeesteen daarta galbeed ee dalka Kuwait. Isku soo duuduubo, Bariga Dhexe ayaa ah mid jaangoynayo marxaladaha taagan. Laba un mid bay noqonaysaa xilli kasta: in Israa'iil ay ku adkaato Bariga Dhexe, ayna hesho hadafkeeda iyo wixii ku taamaysay.
Boqolaal sano. Labo, in Israa'iil laga takhaluso oo awooddeeda la wiiqo, meeshana laga saaro.